فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Sheekh, walaashana waxay leedahay: salaada jimce sunno ka horeeya ma jiraa, sidii salaada duhur oo kaleba sunna uga horeeyey? Si hadduu jiro, xilima ayaa la tukanayaa? Afiiduna wajazaaka Allahu khayra.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Salaada jumcada sunno u gaara oo jumcada raatibadeeda raatib ay leedahay, sunno raatib ay leedahay oo ka horeeya ma jiro. Laba ragcadood xadiis sheegaya baa jira oo ku soo arooray in la tukan karo. Labada xadiiskaasna waa daciif, laakiin waxaa saxiix ah xadiiska sheegaya in marka aad tukataan jimcada, salaada jimcada qofka tukadaa falyusalli bacdaha arbacan, afar ragcadood ha ka dambaysiiyo. Xadiiskaas wuu soo arooray. Wamaca daalika waxaa jira qofka jimcada yimaada waxa u furan salaad inuu galo sunno ah oo aan raatibtii jimcada aan ahayn, ee inta ka horeysa salaada jumcadu intay soo gelayso oo imaamku imanayo sunno waa la sii tukan karaa mutlaqa intaa doonto, maa kutiba lahu, in alyaala intii ku suurtagal ah waxa weeyaan waa lala iman karaa. Markaa labaad tukan kartaa, afar baad tukan kartaa, 10 baad tukan kartaa, 20 baad tukan kartaa, wahaakada. Laakiin sunne raacsan jimcada oo la yidhahdo sunnahaas tiradaa leh ee go-an baa jimcada ka horeeya ma jiro. Allahu aclam.